Dhaqaajinaayo 1 billion, 2 billion aan u geynaa. Looma fadhiisan, walaa wasaarad qorshe aan u fadhiisan, walaa wasaaradda maaliyadda aan u fadhiisan, walaa khubaro kale aan u fadhiisan, walaa dhaqaalyahanaan u fadhiisan. Waddankani marka waa waddan dayacan, waxaana dayacay, xaqiiqda marka laga hadlo, dadkiisi baa dayacay. Ilaa dadkiisu ay indhaha furayaan ooy dad mateli kara oo mataqaanaa character leh, iimaan leh, mataqaanaa ay keensanayaan oo ay soo dooranayaan mooyaane, wax kaloo isbeddelayaa ma jiro, isbeddel imanayana ma jiro. Dib baynu usii soconnaa xaqiiqda marka laga hadlo, iyadoo wakhti xun lagu jiro. Xaqiiqduna waxaa weeyaan in runta la isku sheego. Marka annagu taan halkan kaga hadalnaa waxaa weeyaan social mediahan dadka ka wacyigelinaa, u sheegnaa. Waxaanu nahay annagu political analyst, falanqaylayaal, waan falanqaynaa un siyaasadda. Dadka u sheegina waxay tahay, war waxa saxa ha la qabto, waddada saxa ha lagu qabto, waddankanna ha loo hiiliyo, hana laga qabto dadka xunxun, dadka wan wanaagsan ha la soo hormariyo. Waa bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay. War goraygaan siinaya, gorayga igu qaata ah, gorayga u qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Halkanaan oo arqoladii halkan barooranaysaan dhegaysanaya, baroor baa ka socota miidhiyahe meesha waa lagu Laascaanood.
Aad baan idin Salaamayaa odayaasha Jay iyo Daahir, daahirada odayaasha. Ninkii markii hore hadlay ee isaguna wuu tegay baan malaynayaa. Dhammaantood wada salaamaya. Kolley niyow qodobada guud baynu caawa wax taarget ma jirta, iska guud ahaan baynu war guud baynu iska wadnaa. Dhibaatooyinka carqaladaha waddanka jooga wax ka mid ah aad anigu qodob, laba qodob baa taabanayaa igu cusub. Qodob waxa weeye, beriga dhawada suuqa Hargeysa gubtay, lacag baanu halka ka ururnay England. Lacagta markaanu ururnay, lacagaha waddanka waad ogtiin iminka inay u baahan yihiin sharciyo iyo waxyaalo fara badan. Dhowr iyo 40,000 bay ahayd. Haddii aada lacagtii weli alaankaas may tegin Hargeysa, lacagtii may gaadhin, lacagtaasi way gaari kari weyde.
Waayo?
Waa soo wadaa warka, waa idiin soo wadaa.
Ma dhowr iyo 40 milyan oo gini bay ahayd markaa?
May, dhowr iyo 40,000 oo gini quray ahayd, oo lacag aanu qolo guruuba in guruuba yar baanu ku ururinay.
Haa, waa qayb ka mid a, waan fahmay, haye.
Markaa waxaa dhacday, lacagtaas waxaan u yeernay safaaradda, waxaan ku lacagta la wareeg safaaradda. Waxaan ogaanay inay register garaysnayn ba waddankaba, registerba kama aha waddanka. Safaaraddeena maanta joogta Somaliland waana safaaradda ugu awooda badan safaaradaha dibadaha jooga. Registerba ma nihin, lacagtaa ma qaban karno. Ilaahay yaabu noo keenay. Wadaa maxaad meesha ka joogtaan? Dowladda Ingiriis wayna aqoonsan tahay, laakiinse registration ma lihin. Waxaanu ka shaqaynay inaanu registration balla doonno oo aanu ka shaqayno. Bahash hawl adag baa naga qabsatay, meel fiican bay noo maraysay, waa kuwa maanta kala tureen oo ninkiiba la bedelay oo waddadii aan wax ku wadnay oo dhan waa la kala tuuro. Waa kaa maanta nin baa lagu soo bedelay. Ninka waliba lay sheegay dee waa nin halkaas la joogi jiray, labaanan rulintayna ay u dhiibteen.
Oo horta magaciisa adeer?
Waa Ireland buu joogay mise England buu joogi jiray?
Halkan England buu joogi jiray, Bixi baa la yahdaa. Wallahi baa waa Habar Jeclo ri jabtay u dhiibteen.
Mayna Xasan Biixi ba? Mayna Xasan Biixi ba?
Markuu joogo dee nin iska maran, nin maran.
Mayna Xasan Biixi ba in adeer?
Haa.
Haye.
Soomaad garan.
War waxaan kaa soo qaadanaaye, maxaa ka khaldamay?
Waa markaa eeg, waa kuwa waan wada sheekada horta ii daayay. Marka waxa weeye, waa in waxaanu rabnay qofka hadda xitaa ninkan nin meeshan jooga oo la yidhaahdo Axmed Naahiyo, isagu xilka doontay oo baaba oo Habar Yoonisa, ninkaasaa kaga waa nin aqoon-yahana, dadko bashaasha, dadkoo dhan yaqaan. Ninkaas nin xitaa dee ninkaa nin ama u dhigma ama kasii sarreeya haddii meeshii loo soo magacaabay wax wadi karaya. Laakiinse ina ragga xilalka maanta la magacaabay, waxaan unu daba joogaa xilalka maanta la magacaabay waa un xilal, waxa weeye waa xilal lagu waa rag halka retire ka wada ahaa, waxba aan ku haynin, ka wada fadhiistay shaqooyinka, in ummadii la duldhigo layado ummadiiba shaqa ka heleen shaqo wadankii sidaynu ogaanahay baa shaqaale laga dhigay oo wadanka dhalinyaradii soo socotay, kuwa jaamacadaha kasoo baxay wadanka joogay aan waxba ku hayn baa kuwa shaqaale laga dhigay. Waxa weeye waa sii dhimasho uu dalku sii dhimanayo oo dalku aad u sii dhimanayo oo dhimasho ayaa kasoo socota wadanka ah. Siday hadda socoto in failure wadanka ku dhaco baa hadda waxaas kasoo socda waa in failure ku dhaco.
Ayaa arrintaa waddanku uu maaragtay Ii soo muuqda.
Caadi ahayd, caadi.
Waxaa weeye waxaan ogahay Waxaan ogahay rag halkan anaga anu nin biciidaa baan ahay, ragga xildhibaanada biciiday ee maanta baarlamaanka fadhiya, wallaahi waa inagii.
Ilaahina Axmed Laahi. Aad iyo aad oo isku dhownahay.
Waayo, qofka hadlaya, please, nuurka gal, please, qofka hadlaya.
War Axmed Maxamed, muudka gal, muudka.
Mid ka mid ah waxa loo qabanayay in loo shaqeeyo isaga waddankan. Soo dadku marka xanuunsanaan leedo, qofkan waa qof xanuunsan, ha loo shaqeeyo. Waa wallaahi, waa wallaahi, mid in loo shaqeeyo ayaa arrintiisu maraysa.
Wallahi waa sheeko cusub.
Wuxuu noo fadhiyaa xildhibaan baarlamaanka buu noo fadhiyaa. Guuldarrooyinka inaga haysta iyo waxa maanta ma dowladdii meesha ka tagtay laga si fiican oo dhaqaalahabay ka tagtay, haba iskaba liitee, laakiinse laga si dhaqaalaha weliba xagga shilinka aad iyo aad buu wuxuu u lahaa magac fiican. Maanta inuu ku baaqaan waa la daabacaya, iska daaya inaan lasoo daabicin waddanka baa muhiim u ah. Anagu waxaan idinku maqlaa arrin ah, arrinkaa nin oday ka dhawaajiyey oo ah nimanka la yidhaahdo Ictisaam. Baanu warkiisa idinku maqlaaya, bal Ictisaam iyo warkeeda waxaan ka soo helay iyo waxaanu iskula soo furanay iyo raggaanu iska aragnay iyo Ictisaam baan war idinka siinaya. Nimanka Ictisaam la yidhaahdo horta marka hore waxa weeye way kala jabeen, iyaga maamul ahaan way isqabsadeen. Kadib dagaalkii weliba Sool baa rag aad ka mid ahaa ay ka qayb galeen. Deedna qoladii Isaaq way qayliyeen, waxay waan ka baxaynaa anagu haddaanu nahay Isaaq waanu ka baxaynaa ururka, mar haddii wixii laga dhigay beelo. Oo ragga beelaha aad ugu ololeeyey waxaa ka mid ahaa ninkan maba had waa Oromo, waa waxa weye waa Eritrean, inay Dirisi ay yaqaanaan sheikhan, inay Dirisi la yidhaahdo laa taqaanin baan malaynaya. Asaliyan maaha Soomaali, awowgii waa iyo aabihii iyo awowgii oo ku dhashay waddanka, laakiinse awowgii
Waa ninkii lahaa Somaliland dee by force lagu qabto.
Ha lagu qabto, ha, waa waxa weeye
Ee lahaa maraakiib ha la geliyo badda, waan garanaya.
Asaliyanba Soomaali maaha horta isagu.
Mee, waan ognahay.
Asaliyanba Soomaali maaha. Bal hadda eega dadka maanta inaysta nin yaroo isaguna halkan berigii meesha Lascaanid ku qayb la yidhahdo Cabdiraxmaan Abyad, halkan rag isaaqoo uu maru yimid si la weydiida kula kulmeen ku dhahdeen oo istimeen waa naga tag bay ku dhahdeen. Horta way kala jabeen nimankaas. Warkaan waan la fadhiistay anigu, waxaan ku uri dalkan burburin baad ka wadaan, cadowgii cadow badan oo dalka kusoo foolle baad xidhiir la leedihiin. Way ka warrameen markaa, warka way naga siiyeen. Horta waxay nimankaa marka hore waxay anagu dacwad bay ahayd, waxyagu dacwadii waa la isku qabtay. Markaa qoladiisa wax soo gaaraan ka baxnaba, nana waa ka baxaynaa mar haddii waxay markaa niman Daaroodaa noo qoray. Daaroodka wuxuu yidhi markaa Daaroodka Hawiye kumaba jiro, kuma badnaa marka hore nimankan iyagu intooda badan niman iska shaqaysto maba shaqo kuma. Nimanka ugu badnaa waxay ahayn in Isaaqa iyo in Daarooda baa meesha ubaad. Daaroodku way kala jabeen, in raacday dowladaha oo dowladaha u shaqaystay oo arrintii aanu markaa nimaha dowladda anaa dowladda aanu shaqaynaynaa, way ishayaa nimankaasi, way meel xun bayna arrintoodu maraysaa. Markaa horta baqdintii hore aanu qabnay ee aynu qabnay ahayd inay nimankaasi dee waxyaalaha nooga muuqday inaynu dowladdan iminka ay raggii dowladdan inoo soo dhisay ee aynu ognahay dee markaynu hoos ugu dhacna faamigeenaba ah waa lasoo gola fadhiisiyey. Waxaanu gudiin haysanaa kudhi inaad ninkan meesha idinku keenteen reerkii ku kala jebiseen. Waxay yidhaahdeen niyahow xal baanu annagu umaanaan gelin inaanu wax ka helno, xal baanu ka doonnay in dalka la badbaado, in gudaheena dagaal ka qarxo, wixii ka dhacay waddankaanu si badbaaday annaga naga ahayd. Horta nagama ahayn ninkaa inaanu jecellahay iyo isagu ha yimaado meesha iyo wax ku hela ma ahayne, waxay ahayd inaanu xal ka dayno oo dalkii uu halis galay. Arrintaas aana gelisay in raggii ku jiray. Ragna waxay dhahdeen anagu kumaanaanba dee rag badana kuma jirinba intii ku jirtay ee odayaasha ka muuqanay ee qoladaa loo tuhmayo wax badan. Nimanka waxaan ku nidhi annagu waxaan idin tuunsanahay inaad cadow dambe, cadow shisheeye dabada ku haysaan oo dalka waxay taa waanu ognahay in naloo tuunsan yahay. Nimankaa waanu kala jabnay, iminkana inaan iska kala burburno oo kala lagu kala dhaqaajiyay arrintu ayay maraysaa. Deynteena Isaaqa waran dadkeena iyo dalkeena aynu iyo dadkeena u tashanayba sheekadu maraysaa. Rag baa dagaalada waxaanu ku nidhi dagaaladii ka qayb galay, qaar dowladahay la shaqeeyaan. Dee markaa inaan dadkeena la shaqaysano arrintaa meel adag bay maraysaayo. Hadda shir unbay isugu dambay u ballansan yihiin, waxay isla beel dhigaanba. Laakiinse waxaan u sheegnay annagu inaanu tuhun badanna idinka qabno dalkaana in laydin soo mari karo.
Arrintaas way dhaar bay ka mareen, kitaab bay gacanta ka saareen. Waxaanu ku jirnaana waa intaasay warkoodii noqday. Horta nimankaasna sas badan oo aynu ka qabnay, horta intaasaan kasoo ogaaday. Niman maamulka aanan dee nin uu aan telefoon nin aan kula hadlo iyo rag dee qurba Yurubtan joogaba iyo Ingiriiskana qaar baa jooga la fadhiisan. Ingiriiska Yurub oo dhan ninka ugu sarreeya waa Habar Jeclo. War badan buu iga siiyey. Halkan inay kula kulmaan bay isku dayeen, xitaa niman dee ka mid oo Daaroodka way yaxeen idinla kulmi mayno, way diideen inay la kulmaan. Ninkii ina Abyad, Cabdiraxmaan Abyad nin la odhan jiray oo Laascaanood malaha aad baad u wada garanaysaa, nin odhan jiray Laascaanood raggii dagaalka ka qayb qaatay ku jiray mayahow. Markaa nimankii dee saasaan intaasaa warayda ka hayaa. Wixii su-aal idiga weydiin kartaa waa idiga weydiinaysaan. Hadalla ma wada xasuusto, waxayna dhex maray ma wada soo koobi karo. Dee waxay saasay kolley naleeyihiin. Dee rag waaweyn oo looga qaateenna way ahaayeen, dee niman dee masaajid ku jirana way ahaayeen markay warkaana siinayeen. Dee waanu ka rumaysanaa anagu, bal idina waxaad warka haysaan iyo ciddii wax ka tuhunsanow inaad dee goobjoog iyo telefoonna waxaan war dadka usoo golo fadhiisto, telefoon baan doonayna inaad usoo fadhiistaan oo su-aalahooda anigu dee ummadda uma wada hadli kare, diyaar baan unahay bay yidhahdeen, laakiin
Waa ninkan Darwiishka maxaa usoo qabateen dee? Maxaa noogu soo qabateen? Dee hadal buu hayaa.
Yaa soo qabtay horta? Anu garanba maayo.
Doorow, meesha miyaa ku unsanaysaan? Waa mayga keenad.
Alla alla, waa Darwiish ahahaha.
Waa lagu dhiibayaa.
Garanaya Darwiish, anaa garanaya. Aha, Darwiishkan ma uu hadl.
Ha, anyway, marka intaasna intaasaan idinka ayaa aad baan idiin salaamaya. Wixii su-aalaha weydiin kartaa.
Okay, wait, anigu waaban maqnaaye, bal inankan su-aalo weydiiya haddii aa yaa su-aalo weydiinaya gorayga? Anigu waan maqnaa, maan joogin.
Gorayga dheerow, waa ku salaamay. Yaa ah hoggaankooda qaybta Somaliland qaabilsan? Hogaamiyahooda ma idiin sheegeen? Waxaynu ognahay hogaamiyahooda Ictisaamku waa kan Muqdisho fadhiya, laakiin Somaliland yaa ah hoggaankooda?
Laba nin baa u sareeya. Ninkan ina Sheekh Cali ayaado, Xasan Sheekh Cali, ninka waad garanaysaa ma doctoorka waa mustalaxa Soomaaliya, waa ninka ugu sareeya dhinaca xadiiska. Nin kaga daktaarada ku haysta, cid ku haystaa ma jirto. Ninkaasaa madaxa sare ku jira oo raggaanu maaragtay dee ii sheegeen waa nimankaa waxba badan. Hadda waa burbur buu kusii dhowday hawshan, burbur in la iska kala tago, cid walba dadkana dhinaca ka raacdo bay noqonaysaa buu warkiisu noqday.
Marka ma waxay leeyihiin Somaliland baan aaminaynaa oo waa fikradda khaldaneedan haysanay, nimanka failed state Soomaaliyana waan ka haraynaa miyay leeyihiin?
Dacwaddan
Saasay ku sheegeen.
Annagu marka hore walaa cidnaba maanaan qolan lamaana sodow. Waxaan markii hore ahayn urur inay dacwad ka shaqeeya bay ballanteedu ahayd iyo wixii aan noo qorna ahaa. Waa laga leexday wixii oo waa laga leexday. Horta waxay nimanka Hawiye oo dad badan kagama jiraan. Marka horeba iyagu way danaysteen Hawiyaha. Nin Daarooda baa meesha nala joogtay. Intii Daarood kahaa waanu isqabanay inay reerahoodii qaar raacay, in may wada raacin, laakiin in badan oo kamida markay laakiin in badan oo kamida markay laakiin in badan oo kamida markay kasoo baxday aan ku nidhi mar haddii intaas hebel iyo hebel aan soo qabanay, intaasoo nin oo ka ah urur ka mid ahaa ay nin walba reerkooda raacu soo raacay dagaalkii, dadkoodii dagaalka ku raacay, ee waxba isu sheegi mayna, qolo walba reerkooda ha raaco baanu anagu gudbisanay. Arrintaasina way ku taagan tahay, halkaasayna taagan tahay arrintu inaanu
Darwiish, Darwiish dhegeyso, Darwiish inta gorayow halkaa igu noqo. Arrintaas aniga waan ka maqnaaye, bal arrintaan okay, isagu soo qabanaya, inantan soo qabanaya. War yaa in yar iyo dhagdhagow, miyaad shaqaynaysaa inaade dhagdhagow dhagdhagow?
Aniga yara deji.
Ay, waan kusoo celin doonaa.
Anigaa u degaye oo soo noqonaya.
Bal inan baa doonaysa.
Ma qarankii beentaabaa wada dee mayga keena? Maxaa idoor qaranku ma isku
Waryaa, adiga waynu sognahay, waxaa samayseenna maanta waynu sognahay. Ila meesha in dabka karaya wadagta waa su-aalaan ku weydiinaya.
Eeda isig anaa please su-aasha ina hoosaan idka dhegeysanaya. Darwiish waa dadka aan xilka la siinin oo magacii baabu bedesheen adeerkay.
Badda hagel ma
Sorry, sorry, sorry. No, waxaan dhegeysanayay
Diyaaradaha kacaya.
Okay, raalli ahaada. Anigu I'm sorry, magaca ma garanayo, Goraya Dheere, something like that.
Gorayga Dheer, Gorayga Dheer.
Markaad odayaashan iyo ictisaamtan iyo ka hadlaysay iminka waxaad
Su'aalaan qabaaye, ku soco.
Yaa walaal, no, anigu ha waxun baan rabay inaan weydiiyo iminka jawaabtan aad leedahay wayna siiyaan raggani. Anigu shakhsi baan ahay dibadda ka jooga. Somaliland muxuu haytay sharcigeeda quri mooyaane, dadka Somaliland raggaasu dembi weyn bay ka galeen, waayo they broke the law for their own muxuu haytay needskooda, shakhsi shakhsi lacag aawadeed bay sharcigii Somaliland ee lagu heshiiyey ee loo fadhiistay intay saa u duuduubeen ay yidhaahdeen annaga muxuu haytay intay ka dhigeen sidii aynu beelabeelaysu haysano iyadoo qarankeena lagu soo duulay bay jeebka ku riteen oo markaasay yidhahdeen annaga muxuu haytay idinkala saarayna. Okay, then markii dambena waxay sameeyeen intay wacad ku galeen oo yidhaahdeen dhex baanu nahay bay markii dambena dhinac raaceen. Sidaa dadka caynkaasa maanta hadalba looga qorayaa?
Su-aashaasaan
Aan raaciya aniguna tayda aad ka wada jawaabtid maray si aanan ugu soo noqnoqon.
Inanna waa isugayaa oo bal inankana doonaya inaan bal aan inankan soo Laascaano Darwiish.
Maye, anigu waxaan doonayaa gorayga inaan weydiiyo.
Waan doonaya inaan su'aal weydiiyo gorayga horta.
Gorayga su-aashaydu waxay tahay taasuun inantu ay keentay ayuunbay la mid tahay. Waxa weeye nimankii aynu ogeyn ee maxay ahayd toy waxay sameeyeen aynu ognahay ee sharcigii burburiyey ee arrimo danahooda ah ay ka door bideen in dalku maxaa la yidhahdaa dowlad iyo sharci yeesho. Ma is tidhi hadalkaagaasi wuxuu u muuqdaa uun dee in nimankii aynu halkaa ku ilowno aad naga duweyso, Goray Dheerow, oo maxay ahayd toy kole anigu ku qanci maayo in ay nimankaasi reerahooda dhinac ka raacayaan, niman dantooda iyo ictisaamkuna saa ku baabi'i maayo, mar walba wuu jiraya. Marka maxaa guarantee ah inay dad caadiya noqonayaan oo shicibka oo kale ah? What's the guarantee?
Raxmaan raxiim. Laba su-aalood weeyaane haddaan kala qaado. Su-aasha inanta hore horta waxaan doonayaa inaan aynu liiska akhrino. Liiskii baan ahaa odayaasha ka qaaday beriga arrintaa aad ku eedaysa ee talada ka qaaday. Ragga ku jira ma aha horta qolada ma wada aha, most of them ma aha, memberka ma aha. Waxaa ka ah memberka ah oo ku jira ninka Sambuur oo suldaankooda ah iyo ninka Ina Guuleed baa ka ah. Mana labadooduna kama aha active, kama aha ururkan hadda, kama active kama aha, ma aha niman shaqooyin u haya. Ragga shaqooyinka u haya ee Somaliland jooga kuma jiraan. Inta kale waxay ahaayeen salaadiin caadiyahoo dee magaranaysaa ninkan Siciid Yuusuf culimada shaqo kuma leh, ninka la yahdo odaganin Xaaji Xuseen shaqo kuma laha, ninka la yidhaahdo Buurmadow shaqo kuma laha. Intooda badani kuma Buurmadow kumaba jirin ayaan ku darin. Ee raggan ku jira liiska odayaalka
Kuma jiro runtii.
Liiska kuma jiraan, ururkaa kuma jiraan. Dadna waa la iskaga daraya. Laba nin baa ku jira, labada nina active maaha, xubno shaqeeya oo hadda shaqo haya. Waayahay, taasi waxa weeye inaan idiin tuso horta marka hore dadkan dee meesha magaca sitay ee beriga dhow arrintan sameeyey may ahayn iyaga xubno active. Labada nin ee ku jirna active ma active waxa weeye shaqa nimankaa uma hayaan, magaca guud bay la wadaagaan, uma hayaan. Waa qodob. Oo saasayna ugu aana maaragtay raggii markaa mimbariska ka ahaa ama shaqooyinka u haya ee active-ka ah baan wada hadalay. Waxayna noo sheegeen inaanay horta gebi ahaanba arrintaa waa aan idiin sheegay salaadinta si gaara baan ula kulanno ku nidhi miyaydaan ahayn nimanka qorshaha ay markaa ay ku doodeen ah waxaanu xal baanu anagu aragnay, haddaan dee arrintaanu xal u keennay dalkaa un baanu badbaado ka wadnaye, annagu wax gaarana maanaan qaadanaynin, si gaarana wax maanaan wadanin. Dee golaa lagu weydiiyey, golaa lagu raray, rag badan baa markaa aniga igaga soo horjeestay arrintaasi way ku saxayeen nimankaasi oo aniga dee la socday markii hore. Markii golaha aan isugu nimi yidhi war dee nimankaasi xal bay u arkeenoo arrinkaa waa ka qaadanay.
Ma Adigiiba waa adigii ha waxaan u qabanaynaa shir, ma shirkiiba u qabateen nimanka?
Intii baanu haa u qabanay ha. Marka waxa weeye xal rag ila socday waa dee xalka halkaa ku raacay.
Shir faqa u samayseen.
Ururkaa ka warramaan kuli ururka dee ururkan yaabaa la yidhi intoodii oo dhan weligee adaanaba kaa maqlay badidoodii waa noo dhaaray hebel inaanu badidoodi waa nooga dhaaray inayna shaqo kula inayna ka shaqayninba. Laba nin baa aakhirkii ay soo fadhiistay inay ku jiraan, waa labadaa nin keliya raggii meesha marayay. Inta ya.
Labadaa niman baa kaga
Maxay yidhaahdeen iminka? Yani hawlihii ururkaa kama shaqayno, shaqana kuma lihin. Midda kale, arrintan reerka ee ay madaxa ku sitaan, isu goraygow, arrintan reerka ee aan cid u xil saartay jirin ee ay madaxa ku sitaan, nin waliba inuu reerkiisa ku foofayo oo arrinta reerkiisa ka shaqaynayo, laakiin reera magacood aynan sidanaynin, arrintaa ma ka ballan qaadeen oo ma kala hadasheen?
Oo laba arrimood baanu ka aan ana muhiim noo ahaa. Waxaad dadka aad dad baad ku xidhan tihiin aan iyagu waxay doonaan dalka dadkaas unbay ka dalka dambe ka galeen. Taas su-aasha waxaan ku haysanay dad kale aad ku xidhan tihiin oo ururkaasaad u tihiin mambaro u shaqeeya. Nimankaasina waan soo bandhigay, hebel baa kamid, hebel kaloo Somaliland kasoo horjeedo dagaal inuu lagu qaado, dagaaladii lagu qaado kasoo qaado, dagaalada ka qayb qaato, daaroodnimada wada. Idinku xaggay miyana marka way kala baxorteen intooda gacagaha tageen waa dhaar baa mara ka tirsan. Labadaa nin baa mimbaris lagu helay, mimbaris
Ma kool miitana baa kula kulanteen mise gidi meel baad?
Kool miitana baa lasoo fadhiisiyey. Marka waxay waa way intii raggii markaa ay ahaa iyaga ina Sheekh Xasan ninka Ingiriiska jooga wixii way fadhiyaan ee iyagu ahaa ragga activeka ee shaqeeya. Waxay yidhahdeen annagu waa raggaa markaa sheegay, annagaa dee ururkaa ka mid ah oo ururkaa activeka ah, waanu isku haynaa, waanu wargelinay inaanan ku wada shaqayn karin. Arrintay doonto waxay dacwad bay ahayd, shaqo kumay lahayn siyaasad inaanu ciddaas anagu cidna kamaana tirsanayn. Waxaanu ka tirsanayn ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo magara takfiirka kusoo badanaya, dadkan dagaalada kicinaya, waxa in laga hortagay ballanteedu ahayd. Aanu anagu marka hore ururka loo samaysto aanu u midowno, gumaanaan midowno dowlad iyo cid dowlad laga hor yimaado, dowlad la taagay, dowlad la diidatona arrinkayga kuma jirin. Laakiinse arrinkii waa ku kala burburnayba oo meel xun baanu si kala tagaynaa.
Garyaqaano, adoo raalli ah, waxaas ay kugu yidhaahdaan aduu ma rumaysan tahay markaas?
Walaalay, waan
Shakhsiyan, as an individual, do you believe that?
Dadkaanu la hadlaynaa waa dad halutiqaanu ku filayno inay dad run sheegaya yihiin oo la yaqaano oo dee maaragtay qartay inay urur ka mid yihiin. Aanu kala hadalnay dhibaatadaanu ka cabanayno iyo waxa dadweynuhu ka cabanayaan iyo inay dalka meel ay ku foorarayeen, meel xun loo socdo dalkii.
Anigu waxaan ka jeclaa beliefkooda, waxba igama gelin. Anigu waxaan ka jeclaa.
Halkaas su-aal mid ka waday eeday, please.
Eeg, magac reer bay sitaan, magacan reer kale cid xilsa.
Taa waan usoo socda, waan usoo socda, taa waan kuu soo wadaa.
Runtooda iyo beentooda dad qofka eeg afkiisaad xukumi karta, laakiin uurkiisa ma xukumi kartid.
Waliba dadka eeg waa dad dee aan
Kelmadda pointka eeg, kelmadda pointkaan doonaya waxa weeye magac aynan mas-uuliyadiisa lahayn bay sitaan. Anigu magacaasan kala hadli lahaa. 24-ka isugina gorayga waan kusi 24-ka saac reer bay magaciisa sheegaan. Yay ku matelaan iminka? Aniga iyo reerkayga toonna iguma matelaan. Yay ku matelaan magacan?
Waa doonaya arrinta hadda, arrintan markaa dee waan usoo socda. Arrintaasi waa tii labaad, arrinka ah.
Anigu halkaasaan doonaya qodobadaasaan doonaya.
Arrinka ah cimaamadahan ay sitaan dee magaceena ku sitaan, yaad ugu shaqaysaan? Waxay ii sheegeen inay ka soo baxeen xalay ay u tageen madaxweynaha waddanka.
Waxay u tageen habeenkii Axaddii bay u tageen, haye.
Ha, habeen ay u tageen madaxweynaha, ay madaxweynaha kala fadhiisteen, ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaanu nahay dadkii ku doortay beelihan, haddaanu nahay beelahaan marka ayagoo dadkii ku doortay."
Soo koob, haye, waa la ogyahay taas.
Reerkiina wax badan bay naga tirsanayaan oo ay tirsanayaan mimbarada iyo jagooyinka aad siisayna waa jagooyin aan maaragtay dee aan u qalmin, iyo dadka dhibaato dagaalaa ku dhacay in dadkaa dibudejin iyo mashruuciyo ay helaan. Labadii arrimood midba labadii uu ka jawaab, wuxuu horta waan ogahay buu yidhi, dowladdan sameeyey xal bay ahayd, dowladda hadda aan markii hore ku dhawaaqay.
Xalka iska da, taas waa la ogyahay iyada, taas iska da.
Isaga waa madaxweynaha dee jawaabtii lagu soo kuu sheegaya dee loogu soo celiyey. Waana feedback baana igu soo noqday, feedback igu soo noqday ka mid tahay hadalkaada ii sheegtay buu, waan hayaa buu oo ready, feedback igu soo noqday weeye. Labo, arrinkaas waan ka howlgalayaa oo waan dibudejinta iyo hawshaas aagaa dee soonahaas la geliyey inaan
Weli kelmadaydii igama joogin, gorogo. Eg, iyagu madaxweynahay u tageen, iyagay khusaysaa.
Waxaan kaaga jawaabayaa.
Miyaanu diranay annagu? Eeg hadda reerka, bal horta inaad erisug. Eeg, annaga dowladda siyaasiyiin baa nagu metesha, iyagu naguma metelaan. Nin weliba inankiisii baa loo shaqaalaysiiyey. Nin siyaasi, nin haddii bidkay nin suldaani geeyeyna waa ninuu isagu dan gaara ku qabo iyo nin xigtadiisa iyo nin isaga u eexanaya. Annaga miyay magaca Habar Jecle ay sitaan? Habar Jeclo haddee baydikeedahay ilaa Muuse Sheekh Isxaaq, ilaa Maxamed Sheekh Isxaaq, ilaa haddee baydikeeda Ibraahim Sheekh Isxaaq, ilaa Reerdood, miyay nagu matelaan magacan ay sitaan? Yaa dirsaday? Yaa annagu suldaan guud baanu leenahay.
Arrinkii aan weydiinaa.
Magacaygana seetaan soo waa annagaa ku shaqeynee ugu tagnay madaxweynaha ku nidhi ba kii ugu dambeeyey oo tusaale usoo qaatay.
Anigu madaxweynaha haddadaa inay iigu tagaan oo wax iiga doonaan waaba qalad.
Eeg, waxaanu ku haysanay Annaga nooma eeg.
Yaa u igmaday weye su-aasha, yaa u igmaday inay u tagaan oo yidhaahdaan af Habar Jeclaa baan ku hadlanaa isagoo suldaanku joogo?
Soo kuwa dee magaceeni sita
Yaa u igmaday de iyagu reerahooday u sitaan, yaa u
Eeg, de markaa eeg, waataanu ku doonnay magacaygii baad ku shaqo tagteen oo doonaysa inaad meel walba ku aad annaga waxaanu ku doodda la tagna bay ahayd. Eeg, saynaan isu dhaafin. Doodda waxay ahayd annagoo cimaamada aad baad noo sidataan aanad nagu matelin, idinku danihiina ugu shaqaysataan. Deedna tanayba soo dhigeen habeen horaan ugu tagnay, waa kaa saasaan ula hadalay, goloyna ahayd, waxaa fadhiyey dad aan annaga naga mid ahayn, dad siyaasiyiin baa fadhiyey.
Inaad imika afma la gaadhaysaa? Inaad imika afma la gaadhaysaa?
Eddie, please, one second. Eddie, please.
Intaad eeg, inaad anigu waxaan ku farayaa isug, anigu waan ku farayaa. Ummad badan baana arrintaas haddii bidka ila qabtaa. Ilmaadeerayaalow, magacayaga iyo in nimankaasi ha noo daayeen. Nin waliba reerkiisa hadduu wuxuu doonayo ha u doono. Annaga madaxweynaha iyaga ummadda ma fadhino. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland. Reerku hadduu saldanad leeyahayna nin buu leeyahay oo magacaa nagu metelaa. Siyaasiyiin buu reerku leeyahay. Haddii xitaa maskab ka maqan yahay, magaca Habar Jeclo ee nimankani ku sitaan tuurta ee ku dawarsanayaan totally ha noo daayeen oo annaga naguma mateli karaan, annaga naguma mateli karaan. Nin weliba markuu hadlayo, ka Cibraan reerkooda ha sheego, ka Sambuur reerkooda ha sheego, ka Biciide reerkiisa ha sheego, hadduu Biciidoo dhan ku matelo ama raaskiisa ha sheego, nin weliba raaskiisa ha sheego. Haddii bidka Inab Guuleed hadduu Axmed Faarax oo dhan ku matelo ha sheego, laakiin totally magaca Habar Jeclo ha noo dhigeen. Ma annagu siyaasiyiin baanu leenahay, masiirkaygana siyaasiyiin baanu ka sugaynaa. Hadow salaam. Kole aniga waa
Sultaana nin sultaana sultaan bay
Su'aasha rag baa weydiiyey.
Wallaahi bilaahi.
Sultaana.
Waa idiin soo wadaa. Adinka su-aashaa rag baa weydiiyey.
Warkuba waa kaa laftiisa wallaahi.
Waa kaa eeg, rag baa weydiiyey, su-aashaasaa ku jirtay su-aalihii la weydiiyey. Magaca ayaga noo dhiga, nama matashaan oo nin walowba haddaad nin waliba reerka u yahay ha ku faylo oo reerkiisa ha ku faylo oo ha ku faylo. Rag way ka cadhoodeen, qaar way ka cadhoodeen, waxay anigu idin waxba noomaadaan dhiban, rag baa wax noo dhibtay oo aanu ku matala. Haddii idinka dee reerka ma tiidin, idinku quri nama go'aanka nagama gaadh karta. Waa laisku qayliyey hadalkii, waa laisku tuurtuuray, waa laisku celiyey. Hadalka aad sheegaysaan horta golaha uu ka dhaco, rag baa dee ku doodayba oo yidhi moodan inuu naga fakaday hadalkaasi. Waa inaa taa waa inii sheegaya. Oo dee ka
Rag kale xubnihiisii bay doonayaan inay meel walba la tagaan.
Haa, ka cariso yidhi naguma matashaan, nin walowba saa aad tirahdeenna waa lagu yidhiba. Dee reerka haddaad seeto cimaadadaada u tag, reerkaa ugu tali baa laga laakiinse magaca noo dhiga, Habar Jecla dhiga baa lagu yidhi. Waa ka rag baa isticmaalay hadalkaas, waa aad baa loo isugu qayliyeyba.
Ha loo duubo, ha loo
Haa, may waa golahaba laga yidhi, lasuma dhuumanba, waaba laga yidhi oo rag baa yidhi oo ku dooda
Annaga magaceeda way ku dawarsan, annaga magaceeda ha noo dhiga.
madaxaas ka oo yidhi annaga maanta laga bilaabo siyaasi baan leenahay, xildhibaan baan leenahay, xildhibaanka siyaasaddaasaan u daba fadhiisanaa, dowladda wixii nagaga xidhane ammaanka nasiyo, guryihiina fadhiista.
Siyaasiyiin baanu leenahay.
Rag baa dee ku yidhiba oo waa lagu yidhi, hadalkaas wuu gaadhay oo saasaa dee idina u qabta dee.
Sultaankii miyaynu ka tanaasulay?
Cadhaa lagula hadaladii lagula haddaad maqli lahayd waad yaabi lahayd wixii nimankaa lagu yidhi.
Inaadeero iminkana ugee nimankaasi arrintaa.
Sultaankii guud miyaynu ka tanaasulay?
War soo noqotee.
Horta sultaankeeni guud miyaynu ka tanaasulay? Miyaanu noolaa inuu joogo?
Maya, meelaynu kaga tanaasulay maynu maqal. Ilmaadeerelo, waan idin soo qabnay.
Dee hana dhigaan haddaba.
Bisi ku darso inankaasaa isugaye, inankaasaa isugayo oo
Ku darsadaa intaan anigu waan iska degayaa, maxay haytay, waxaan ku darsanayaa odayaashan iyagoo qaranka maxay dembi weyn qaranka ka galay, iyagoo kaadhka Habar Jeclo isticmaalaya oo iyagoo maxay haytay dhiiggii raggii Habar Jeclo qoyan yahay soo fadhiistee lahaa, maxay haytay Boqdhakeyn baanu deked qoyan ka dhigana.
Wiilka
Hadda waa isla iyagii baa iminka laynooga dhaadhicinaya inay yihiin niman angels, malaa'iga. Ma garateen? Raggaasu qarankoo qudha mooyaane reerkooda dhan iyagaa bartaa dhigay. Maalin kasta inama yar, isugu walaalo please, maalin kasta inama yaryar baa muxuu haytay dadka Habar Jeclada baadiyaha fog degan ee bariga shishe lagu soo gaadaa, lagu dilaa. Shicibka muxuu haytay dawooyinka iyo waxa lagu ilaalinayo iyo waxa medicationka lagaga bixinayo iska dhex gura. Ma garatay? Iyaguna maxay haytay qoryahoodii yaraa isku ilaalin jireen intay ka wada ururiyeen baa waxay lacagtii ay shicibkooda ugu iibiyeen intay qaateen bay jeebka ku shubteen. Waa wada multi millionaires. Reerahooduna biil umay qorine, dhiigooda, dhiigga muxuu haytay dadkooday ku naxnaxaan oo gafane ku noqdeen. Ma garateen? So intay maanta isa soo taagaan dee ma odhan karaan anagu waxba kuma jiraan. Midhmidh saa aad adigu leedahay waan ula fadhiistay, anigu taaka taakaan ula socdaa walaalo.
Odayaashan waxay sameeyaan iyo cidday yihiin iyo maxay haytay inay Habar Jecle ku yihiin ay very meel bar madow ku yihiin.
Walaalo laba walaalo Ku haystee eeg arrintan laba arrimood.
Isug dee, please aan dhameeya, Isug inaadeer, please isugaan dhameeya. Waxaan idiin sheegayaa hadday yihiin salaadiin sharaf leh, shacabkooda markuu roobku da'aye kaneecadu ku dhacaysa loo
Sharaftooda inagu sharaftooda
Eedo idhegeysa, anuu sharaf kama hadla eedo, please let me finish.
caayina yaa layna moodi, laakiin inaynan ku metelin inaga midkaasaa laynooga baahan yahay.
Inanta u daaya, inanta u daaya dee.
Eg inagu inaan caayino layna moodi.
Eedda idhegeyso, eedda idhegeyso. Eeg, suldaan waxaa lagu yahay you represent your dadkaagaad represent garaynaysaa, jili baad ama reer ama qabiil baad cimaamada u sidataa.
Mayay inama metelaan un anu waxaan qabaa.
Soo suldaanku kaa maaha eedo. Reerkaas ma garanaysaa muxuu ahaydtay Somaliland duulaanka dabadda lagaga soo qaaday dhibta ugu weyn Habar Jeclay ku dhacday. Maalin kaste muxuu haytay haddii lasoo xisaabiyo intii muxuu haytay intuu dagaalkaasu bilaabmaday ilaa maanta intaasoo kun oo dhalinyaraba ama reer baadiye ha noqdaba halkaa lagu dilay. Nin waalan, sheekh lama dhaafin, caruurtii lama dhaafin, xoolihiiba maca lagula dhacay. Maalin qura intay bartaaysi soo taagan, ilalan reerkoodaa doortaya oo reerkooday salaadiin u yihiin, intaysi soo taagan may odhan muxuu haytay dee maxaa dadkayaga sida xoolaha loogu shiish baranaya oo dadkooda lamay dareen noqon. Mid kastaba Hargeysu caruus ku yahay, ma garatay, uu hudheelo five star ku jira oo maalintii neef bariisa cunayaan. Dadkoodii muxuu haytay ay magaca u siteena halkeer bay marna daadku qaadanaya, marna lagu shiish baranaya, ma garatay? Waxba yaanay maanta clean iska dhigin, sida waa criminals. Dadkood dhiigga dadkoodana intaasay ku leekaadeen, ma garatay? Weligoodna waxay ahaanayaan dad dhiigooda muxuu haytay ku naaxnaaxay, ma garateen? Anaga hanoo ammaanina, hanooga dhigina dad Ilaahay garanaya. Ilaahna ma garanayaan. Iyagoo salaadiintoodii muxuu haytay dadkii wadaadada ahaa la bireeyey bay lahaayeen dekada qalalan baanu meesha ka dhigaynaa. Ma dadkaasaa imika nooga dhigaysaan dad caafimaad qaba inay yihiin?
Waxaanay laba kalmadood qolan waxay qola laynoo soo dhex maray oo diin kusoo dhuuntay baanu nimanka ka dhex baadhanaynay. Qola waa qolada ah, qolada anu ka hadlayo ele arrintaasi ma jirto, nolola kin dhex mari maayo. Waa qolada xagga aynu u timino, qoladan islaamiyiinta ah waanu dee ku nidhi qolooyinkaasaa noo kiisoo dhex marayo, Somaliland baa lagu duminaya qaabkaas. Iyagu markaa way iska kaleergareeyeen raggii mimbarka ka ahaa ee arrintaas inay ku kala jabeen ay ku kala maqan yihiinba. Taas waa nimanka aynu sida gaarka u haysanay ee magaca wata culimada. Tanna midna waa salaadiinta iyo nimankan beelaha cimaamadaha sita. Nimanka cimaamada sita hadalkooda waa meel xun baa laisla gaadhay, hadalle waa laisku kulaalay. Qaar waxay yidhaahdeen anagu magaraysa wax wanaagsan baan wadnay, haddaad saa u aragteen cimaamada waa qaar yaha waa dhigaynaa. Qaarna dee badan oo maaragtay aan iyagu telefoonka iyaga lagu soo xidhiidhay baa jiray oo kamid ahaa rag oday jooga oo salaadiinta biciide ku jira, isagu weligiina dagaalna muu ka qayb gelin.
Maalinta kuma
Iminkaa wixii hantidii laga qaaday dowladda, gawaadhidii wixii lagu wareejiyey akoon uu leeyahay buu ku shubay, wuuna hayaa. Marka dee way jirtaa dad wixii meesha dee laga soo gudbinayay lacagii laba meelood waa la bixiyey, meel baaba harsan keliya oo 70% lacagii waa dowladdu way celisay wixii dadka hantidoodii meesha taallay ee laga qarameeyey. Marka dee qolo walba cid bay u xilsaarayd oo u xilsaarayd oo maaragtay u xilsaarayd. Taa laftirkeeda su'aali la weydiiyey bay kamid ahaydoo waxay u kala qolooyin badan way ka jawaabeen oo dee inay guddi u saareen oo guddi ay gacanta ku haysa bay sheegeen. Nimanka meelo badan baa waa lala caytamay, waa wax walba waa lagu yidhi, waa qaatayaal waa lagu yidhi, tuug baa tin baa lagu yidhi, waxaan lagula hadli ma jiro. Rag saadaa xadhaysan baa hanay kala dul dhacay oo anu aan waxba kala hadhin, wax walba ku yidhi. Marka waxba cadhada inoo tari mayso. Waxaan u baahannahay in keliya inaynu ka taxadaro, inaynu horta marka gudaheena dhexdeena bar horta inaynu iska saafi garayno. Nin walba la yaado haddii reerkaaga ku watana reerkaaga ku fayl. Oo intaas
Ama waa intaa. Eeg hadda, eeg, adaan qofka caayin, eeg inaadeen. Anigu waxaan wataa qofka adaaban caayin oo aflagaadayn, waxaa kaagaga filan ima mateshin. Maxaabad qofkan uu kau odhan waa lay caayay ama halkaasa layga caayay ama qof reer hebela, qofkii kale ee reerkooda ahaana siduuna godobkaaga tirsan. Bal hadda eeg, reer Somalilandow, dadkani waa afaare qabiil bay dadkeenu ku shaqeeyaan. Qofkana xun lagama shaqeeyo. Sida aad qabiilkiisana uga eed beesho, adiguna aadan waxba ugu geysan, waxa weeye iguma mateshid. Waxa aad tahay reerkaaga ku fay, intaasaa kaagaga filan totally. Midda kale, inagu miyaynu nimankan xil saaranay oo ay reerkeena inay matelaan aynu u dooranay? Maya weeye jawaabtu. Nin weliba reerkiisuu ka mas-uul yahay. Dee markaa anigu haddi bidki anigaaba haddaan doono, iyaguba ile Habar Jeclo magaceedii bay huwan yihiin oon cid u diranine. Amba waxaan odhan karaa caaqil Habar Jeclaa baan, oo haddaan doono intaan u tago Cabdiraxmaan baa odhan caaqil Habar Jeclaa baan ahay, wixii Habar Jecla lahayd baan doonaya.
Qof walowba dhe, every one ow dhe, giddi qof walowba intaad iska soo duubto, caqil Habar Jeclaa baan hay, wixii reerka iyagu lahaa baan ka doonaya.
Alla iyo weliba sida lay qaadanaya markiiba.
Wallaahi bilaahi, nin walowba dhe, nin walowba dhe, totally. Bahashan dee qof waliba hadduu sheeganayo.
Ah, wallaahi corruption weeye.
Ka mid yaroo maanta soo baxay oo arkaya oo aan maagaya oo laygu yidhi waa kii la odhan jiray Cabdisalaan Jarmali mojo, wax la odhan jiray Jarmali muu ahayn, ee joogay baha Faransiiska, magaciisu waa Tejelman. Dee waana afbaanan la gaadhayna, waxaan ku odhan lahaa inaan waxa tabaa caaqil reer hebela baan ahay, caaqil sheego.
Oo macaaqil buu sheegtay.
Dee mee odayada ictisaamta ku kacsanaa isna maanta oo lahaa hadhibidkii ima matelaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha yidhaahdo haddaan ahay caaqilka, waxaan ahay caaqilkii reerkaas Tejelman weeye, dee waad garanaysaa, waa inay hebel Ha yidhaahdo anigoo ah suldaan caaqilka reer hebel, maadaama aan ahay suldaanka reer hebel, dee waxaan doonayaa saamigii reerka iyagu lahaa.
Waan garanaynaa si wacan, si wacan.
Waa inuu yidhaahdaa, waa inuu magaca Habar Jeclo suldaankoodii sheegtaa. Ila nin waliba kan reerka iska sheeganaya, nin walowba sheego reerka suldaankiisa. Walaa waa iga dhab. Markaa ku soco haniyay kelmadaad ku darsanayso egeedo adigu ima
Hadda horta hal mid baan idiin sheegayaa. Waxna waa wax facts ah, waxa oo jira ma garanaysaanoo dee xaqiiqa. I think Soomaaliga waa itiso itaabsi. Markuu qofku realityga sheego ama runta idiin sheego, inaad tidhahdaan maaha qofkaas wuu cadhaysan yahay. Waxaan anigu aan idiin sheegay dee waa wax dhaco dhab ah
Laakiin
oo qoran oo la wada og yahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa. Heeda.
Anigu Adaaban eedda kuu diidaya adigaa.
No, eeda anigu runtan baan idiin sheegay, dhegeysta. Somaliland waxa weeye wadan democratic ah, siyaasad baynu haysanaa, a political system buu ku dhisan yahay wadankeenu, ha oo maya? Mase waxa weeye wadan geed hoostii la fadhiyo? Hadday tahay wadan geed hoostii la fadhiyo, dee odayaashan reerka way matali karaan. Laakiin de waxaynu nahay wadan democratic ah, one man one vote. Waxaa loo galaa queues qoraxda Somaliland la arkay heedhe inaa xildhibaano lagala soo baxo. Xildhibaanadaas way yimaadaan meesha, wuxuu tagaan areada laga soo doorto ama deegaanka laga soo doorto inay u yimaadaan parliamentka ama dowladda u dhex galaan oo uga soo dhiciyaan wax, ma garanaysaan? Odayaashana there is no place for them meesha, shaqo kuma laha de iyagu. Ministerskan laydiin sheegay laleeyahay reer hebel minister baa loo magacaabay, dee waa mid ka dhexeeya dowladoo dhan oo muxuu haytay dadka aan qofna dhinac saari karinoo shacabka 6.5 millionkaasoo dhan wada shaqeynaya. Laakiin ninka xildhibaanka waa nin deegaankiisa loo soo doortay, that's his job. Waxaasuu shaqada loo siiyey, sababtaasaa loo soo doortay. Nimankaasoo kale weeye kuwaynu la xisaabtamana. Odayaashan there's totally no place for them. Waxaynu kala hadaloo nidhaahno waxaad tidhaahdaa waxaasaa naga maqan, that's not for them. Iyaga shaqadoodu waxa weeye inay ka shaqeeyaan reerkooda sidii ay isugu hayn lahaayeen. Maaha inay Hargeysa dhex fadhiyaan, waa inay muxuu haytay bari guntiisa tagaan. Reerka baadiyaha halkaa degan waa inay la socdaan mid kasta kay dee qabiilkiisa matalaan, waa inay yidhaahdaan maxaa kaa maqan. That's their shaqadoodu, waa taas. Maaha inay siyaasad iyo madaxweyne iyo meelahan inoo warwareegaan oo maalinba diyaarad raacaan. Shaqadoodu taa maaha. Of course reerkooday represent garaynayaan, muxuu haytay, way diri karaanoo meelaha way kula shiri karaan, laakiin maaha inay halkan fadhiistaan oo yidhaahdaan reer Habar Jeclo la yidhaahdo intaasoo milyana baanu madaxweyne kaala hadlaynaa. Taas wax iyaga u taalla maaha. Waxay nusqaan ku tahay waxay nusqaan ku tahay eedo intaasan kaaga baxay anigu eedo.
Adiga Adiga ma ku matelaan?
Aniga ima matalaan, laakiin aniga siyaasiyiinta i matashaa. Laakiin siyaasigii eg siyaasigaygii Eedda isugdee eedda, siyaasigaygii lama siinayo wakti uu wax ku qabto ama aan idhaahdo ninkani dee reerka siyaasi uma noqon karo.
Waad karbaashi kartaa. Innagaa ka reebi karaa. Eedo, innagaa ka reebi karaa haddaynu inagu inkastoo aan siyaasiba waxinoo goynin, laakiin yalkadiisi haddaynu ninkan suldaanka a karbaashno nidhaahno adigu arrintani joobkaagii maaha, orodoo shaqadaada qabo. Anigu waxaan qabaa inaynu ka reebi karro oo iyaga laftigoodu nimankan salaadiinta, nimankan siyaasiyiinta naftii bay u keeneen nimankan.
Maasha Allah, imika Goredheere arrintan uu inoo sheegayo waxa aniga ii baxday inay is ogaadeen in la fahmay, oo markii la fahmay dabeedna ay boodhka isku qarinayaan, moogtahay, oo doonayaan inay
Eedoy.
Fahmay, way is ogyihiin, ber hore is ogaayeen.
Inaynu fahanay oo dadkii fahmay bay imika arkayaan, moogtahay.
Waa nimanku waa gacan ku gabad baa laygu yidhi, anu ber horaan maqlay waa gacan ku gabad.
Waa balaayo nimankani. Midda kale, inantu waxaanay sheegaysaa dee waa runtii oo sideedii oo lugeynaysaa, wallaahi bilaah.
Wallaahi markaa ragga waxay kula hadleen rag qaarkood cay xitaa cay baa rag qaarkood afka ka soo baxday. Waxay ku yidhahdeen, Cadhaa lagu
Caynaba bila buruuf bay ku tagaan baa layidhi. Bila buruuf, bila buruufkii baabuurtan xabadu karin ayaa Caynaba lagu geeyaa baa layidhi markay tegayaan Ceel Afweyn. Dee kuwan koofiyadaha sitee beenbeenta u sita.
Adiga dadka waa
Ceel Afweyn bila buruuf baa lagu geeyaa baa layidhi. Ma dhex mari karaan beesha leeyihin madaxweyne waxaan u nahay salaadiin, ma dhex mari karaan hadda.
Waa nimankaas. Inagu waxaynu ku karbaashi karaa inaynu salaadiintana nidhaahno idinku iyaguba waxinooma gooyaane yeelkadoodii waa shaqadoodii oo waa u madax bannaan yihiin. Iminka yacni eg, haddaynu shacabka nahay, siyaasiyiintaynu wixii aynu ka tirsanno dowladda weydiisan karnaa, laakiin odaygan suldaanka ah, ilmaadeerayaalow, shaqadiisu waxa weeye waa magtii iyo haddii bidkay waxa reeraha ku kala maqan iyo qoomaha reeraha inay hablaha ka doonaan, waxaasaa shaqadoodii ah. Ma garatay? Midda kale, Hargeysa markay joogaan siday reerahoodii uga shaqeeyaan? Ila imka waxay leeyihin reeraanu matalaay, Hargeysay wada tuman yihiin, nin waliba hudheel five star buu ku leeyahay. Siday reerkii halkay uga shaqeeyaan?
Lagumaba tegi karaan dhulkii.
Oo heedhe, waxaan ku yidhi mee hudheelkan la yidhaahdo ma taqaanaa?
Aynu dadka kalena siino.
Hudheelkan weyn ee magaca la ii sheeg ee Dahabshiil, hudheelkan la yidhaahdo ii sheeg magaciisa muxuu ahaa?
Waxaa la yidhaahdaa bal magaciisa.
Tamar, Tamar.
Damal, soomaad arag Damal?
Damal Hotel, ha.
Damal baan samarkii joogay. Markaa qayb janaax iska dhan bay fadhiyaan. Markaa saddex neef ama afar neef baa halkaa ay ku cunaan hilib gaalaya.
Afkooda.
Wallaahi bilaahi tala inaan been sheegin.
Waa nin waliba in hudheel imika samaystay horta miyaydan ogeyn?
Anigu waan is ag taagay.
Nin waliba hudheel gaar uu samaysto oo iibsaday.
Marka agtooda Dee imika saba ayaa horta imika cuntada ugu badan lagu cunaa.
Debe nin waliba hudheel buu, Cabdiraxmaan baa hudheel, nin waliba hudheel buu kiraystay. Saatay lacagtii la siiyey, lacagtii de reer lagu burburiyey wadanka lagu burburiyey. War nin waliba markuu ugu yari half million buu qaata saatiin.
Ha, absolutely, waa da ka war.
Ha, nin waliba hudheel buu imika samaystay uu leeyahay. Qaar baa hudheelada iibsaday.
Dee xageena ka iibsan qarni?
Bay soo garaacay tolahan layga soo garaacay.
Burco lagu noqon maayo moogta. Odaygii xogagaal halkaasu maanta oo dhan buu hadlinay, ma mar dhow buu inagu qarxinayaa.
Ah, xogogaal siiyaya dadkaan hadal.
Maya, dee waa sheeko dheer baad wadeeno, waan dhegeysanaya.
Dee ictisaam baa naftiisa
Horena waan yara mashquulsanaa, inta dambe ictisaamtana waan dhegeysanayay. Markaa dee inaad ictisaamtu dee niman dhow ma aha oo iminka Daahir baan u malaynaya qofkii ugu dambeeye lahaa ee boodhka isku qarinaya. Marka dee ictisaamna maaha Habar Jeclo un, dee waxaa la yidhahdaa majority bay ka yihiin, laakiin dee ictisaamtu reerba intii kaga jirtaba way badan tahay. Weliba waxaa ugu sii weyn oday weyn oo Ciidagalo oo gadhcad, magaciisa ma xasuusanayo. Maantadana halkii xilalka lagu bixinaya wax salsalaamayay oo Ibraahim Caydi soo dhigay, odayga dheer.
Xogagaala waan garanaya kaas, maanu hayn kii lahaa sidii Siyaad Barre loo jabiyey ciidankiisiiba ciidanka Somalilandna Laascanood loogu jabiyey.
Iyadoo dadkeennii meydkiisii la googoynayo oo basbaas lagu shubayuu sidaa yidhi moogta. Waxaa kale maalintii Buqdharkayn ninkii wadaadka ahaa ee waxba galabsan ee masaajidka ku tukanaya odayga ahaa la gowracay, dee nin quri kamu hadal. Intii jeer laynagu soo gardarooday qof quri kamu hadal. Marka nimanka darajada taagnaa ee dadkiisii inta lagu hor gowracay, qaarna waxa weeye meydkoogii lagu dul dhaantaynayay, dee qof quri kama hadal. Maalintii dadkeenu yaro gadoodeen yidhaahdeen doona weerar baanu qaadaynaa, dee afkay qacanta geliyeen dhammaantood. Marka ragga inala dee ragga la garanaya ee ictisaamta dhabta ah ee maanta inala ictisaam baanu ka baxaynaa waxbaa socon waaye, been bay noo sheegayaano boodhka isku qarinaya. Dowladdanna dee waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay in iyaguba qacanta ku hayaan, waayo maanta dowladdeena dee amba waxa doortaan amba waxa bedelaan amba ku kala ha keenaan, iyagay u taallaa waxaasi. Maanta maalintii horumaraan ka shaqayn lahayn adduunkii oo dhan ba waxa weeye dee bandho way noo soo innaka waxa weeye ayayna danaynayaan oo adduunka waxa weeye dowladihii ugu weynaaba ayna danaynayo oo innakayna sugaya. Dowladdeena waxaad arkaysaa labadii wadan ee dantu inoogu jirtay, Imaaraadku iyagaa dee u yeedhay, dowladdeenu may tegin horta. Imaaraadku iyagaa doonaya magaca Somaliland inay adduunka la wadaagaan maadaama dad ay yihiin Dhaqaalo badan gashaday wadankii oo dee rajo ka sugaya. Kolkii horena sheeko dhaqaalu iskaga tagay oo dee waa kii la waayeyba meel humaray ee xataa safiirkiisii meesha u fadhiyay yidhi maba ogeyn baanu in madaxweyne igu imanayo, oo waxa ay sheeko dhaqaalo tuugo oo xisaabiye iyo kalkaaliyo dhaqaaliyo alaabo la iska soo kaxaystay oo rag una doonay in dhiil lala galo oo lacag baa u darnay. Markii dambe dib loogu yeedhay ee shirka uu ka qayb galayna, dee waxaa soo casuuntay shirkadii dalka maalgashatay Imaaraadkii DP World. Madaxweyneenu adig iska ogaa. Markii dambena dhaqaalo u tegay iyo jaadka imika laysku qabsaday la joojiyey Kenya qabtii ku dhacday, adigoo ogaa. Dee dadkii haddana ay u gurmadeen, dee foolxumadii dee niman dowladdii waddanka lahayd ba aanay ka hor iman oo dibjir iyo dad yaroo dee familigii meesha ay kaga hor yimaadeen. Marka dowladdeenu inaad dariiqii saxdii uma socoto, nimankana qacan weyn bay ku leeyihiin. Etoobiya sababta loo tegi waayey, dee in badan oo siyaasi sheeganaya, qaarna ictisaam yihiin oo aan rabin Somaliland inay waxa weeye dowlad noqoto oo ay ka madax bannaanaato Soomaaliya, ayaa arrintaa ka shaqaynaya. Waxaa looga dhaartay inay Etoobiya tagto dowladdeeni oo waa khalkhal ka imanaya in looga yeedhinayo, dee cadowgeennu ay u yeedhinayaan oo dad innakay naga mid ay adeegsanayaan oo ninka Xirsi la ydhaa kow ka yahay. Qoladan ictisaamta la sheegayo Habar Jeclana, dee gebigoogu waxa weeye amba odayaal dhaqameed ha ahaadaan kolka hore amba ictisaam caadi ah, gebigoogu waxay hoos yimaadaan iminka Xirsi bay hoos yimaadaan oo waxa weeye Xirsi baa maamula. Marka xalay toole haddana waxaa lanoo sheegayay safarkii madaxweynaha Maraykanka, dowladdii adduunka ugu weyneyd baa waxa weeye ku sugaysa oo martiqaad ku fidisa. Safarkii madaxweynaha sidii kii Etoobiya inay dad innakay naga mida lasoo adeegsaday dib u dhigeen baa la sheegaya. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in fadhiga laga kaco. Waxa weeye dowladdaasi dee waxa weeye xaqiiqada jirta iyo waxay maleegayso in laga hadlo. Marka meeshan fadhiinooma yaal. Dowladdii Maraykanka adduunka u weyneed ku dulkaadisay baa aqoonsay nala baryaysa, isagana ictisaam iyo waxa weeye rag dan gaara lahoo Villa Soomaaliya u shaqaynaya waxu yeedhinaya. Cabdiraxmaan nin go-aan qaadan kara oo arrintan ina hor taalla iyo waxa weeye cadowga inagu wareegsan iyo tartanka gobolka ka dhacaya iyo waxa weeye istaraatiijiyadda waddankeena ee laysku haysta lagu tartamayo, ma aha nin go-aan qaadan karo oo xaggay waxay noogu jiraan iyo xaggu waxu wadi lahaa midna ma garanaysaaye aan garanaya. Dadka uu la tashanayaana waxa weeye dad la soo halgamay oo qalad iyo toosba kula soo halgamay oo waxa weeye dee uu qancinayo, uu xilal ku qancinayo. Laakiin dad waxa weeye dadkan iyo dalkan ehel u ah oo siyaasiyiina oo wax kala garanaya oo dalkan ay laxajeclo ka leedahay oo maanta xilal inoo haya, dee waa qof iyo dhif, qofka iyo dhif iyo laba oo dee waxa weeye rayigoogii laga itaal badan yahay. Rayigiisa qofka marka laga itaal badan yahay, dee waxa weeye mushaarkiisu iska eganaya, xaggii loo badan yahay buu u yeedhinayaa isaguna wax, waayo wuxuu noqonayaa dee nin kelidii far taagay moogta. Marka waxa weeye halkaa aniga arrintaasi waxaa iga muuqata dowladdeennu maanta jaaniska aynu haysanno ee dowladdii hore dhibaato wal oo dhacaysa ay u dul qaadatay ee ay ka shaqaysay ee maanta horteenna yaalalay warkaalay oo qaata, anigu ma aaminsan inay noo soo qaadayso. Waayo haddii doonaysa inay noo soo qaato, maalintuu ninkii kac fadhiiso uu lahaa madaxweynaha iyagunu bisha meed u imanaya, dee waxa weeye waan idinsii maqashiinee ka dagaal gala de oo lacaga ku bixiya dee Villa Soomaaliya. Cishadii dhaweydna sidii carruurta Cira wuxuu yidhi waxa soo socda waa Soomaali way yaabi doonta. Ninka diblomaasiga laguu sheegaya waa ninkaa wey. Wax alle wuxuu soo wadayna ma jirtee. Dee labadii wadanuu tagis lahaaye wax rayigiisa ku soo dhacay, dee waxa weeye rag baa ka loobingalayo, wataa laga joojiyey, go-aan uu leeyahayna male. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay dalkan adigaa lagu doortay, ictisaamna umaanaan dooran, kuwa reerkiinooda Xamar ka soo kaxaysana umaanaan dooran.
Kuwo waxa weeye been iyo munaafiqad kugu kaambaygaraynayay oo waxa weeye lacag lagugu soo dhiibanayana umaanaan dooran. Dalkan waxa weeye ictiraafkiisii iyo horumarkiisii baa lagula baryayaa. Dee waxaa leeyahay haddana dariiqiisii mari karayn, waxa weeye dee golayaasha iskugu yeedho, xilka iska wareejiyo. Hadduuna awoodi karayn dowladdii Etoobiya oo waxa weeye maanta ganacsigeenu ku tiirsan yahay, dadka keliya waxay naga iibsanaya ay ahayd, haddii uunu isaga ka go'nayn MOU-gii dowladdii hore gashay inuu heshiiskii fuliyo, walaaltinimo kale, ganacsiga oo waxa weye cashuur dhaaf wax loo sameeyo, in waxa weeye discount loo sameeyo, in dekedeenna iyo jaarnimada iyo waxa weeye ganacsiga naga dhexeeya lagu soo dhoweeyo. Etoobiya dee waxa weye abaal weyna way nagu leedahay. Dadka maanta waxay naga iibsadaana waa iyaga. Inuu awoodi waayo, inuu tegi waayo, rag waxaa ka shaqaynaya maanta cadowga Somaliland una shaqaynaya kuwa cadowga Somaliland oo Somaliland u dhashay. Waxaa la adeegsanaya madaxweynaha maroorinaya. Madaxweynuhuna nin go-aan qaadan kara maahayaan been laynagu wareerinoo arrin cajiibaa soo socota intuu Mooris halkan inoo soo fuulo. Marka madaxweynuhu waa ninka Mooris wax u sheegaya weeyaan ee Moorisle maaragtay aniga maasiisyada isoo dira wixii dowladda aad ka odhanaysaa. Marka ninka noocaasi ee waxa weeye taladiisu waxa weeye Moris oo kale la wadaagaya waa Cabdiraxmaan Moris. Cabdiraxmaan Moris looma baahno dalkeena inaynu ku daawano, waayo wuu qof lagu leeyahay waa diblomaasi oo waxa weeye halkii ugu sarreysay ee faa'iida ugu jirtay dalkeenna ee ictiraafkiisii yaallay oo dowladdii adduunka ku tukaajisay ay baryayso, iyadoo casuumada ay usoo fidisay. Dee may dhicin. Dee oo waxa weeye niman ictisaama iyo cadowga Somaliland inay amar soo siiyaan oo telefoonka ay usoo galaan oo yidhahdaan Itoobiyana ha tegin, Maraykanna ha tegin, Cabdiraxmaanow, oo innaka been iyo riwaayadu inagu maaweeliyo. War waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Qoladii de magaca reerka ugu ololeynaysana Cabdiraxmaan, dee waxaan leenahay ilma adeerayaal, meeshii aad doonayseen fadhiisatee, dee cadowgun dabada ku hayn maysaan ilaa qiyaamihii, iyo dalkiinu wuu idinka badan yahay. Dalkan inuu hore u socdo ka shaqeeya idinkaa leh. Cabdiraxmaanna waxa la inoo soo wadaa ma jirta. Shacabka Somaliland fadhiga ha ka kacaan baan leh. Maanta jaaniska haddaynu ka faa'iidaysan weyno shantaas sane ninkaasi hayo, dowladdii hore ee ninkii Biden dowladdeena inay aqoonsato way kasoo joogsatay, waxay ku xidhay Africa Unionka iyo waxaasay u tallaabay tiri. Laakiin annaga waxaan idinla gelinaa bay tiri heshiis military iyo waxa weeye inaan tababaro idinka caawino, oo waxa weeye inaan base waxa weeye aan ku yeelano Somaliland aan soo degno iyo inaan bay isla afkarteen bay ahayd. Laakiin ninka maanta aqoonsiga la diyaaray de waa Trump. Trumpna waxa weeye dugta waxa weeye sanad baa sii socda, waxa u hadhay waa 4 sano. 4-taa sano haddii laga faa'iidaysan waayana, dee waxa weeye hawshu sidaa way nagaga adkaanaysa. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Moris, shacabka reer Somaliland dee runta ha u sheegaanoo fadhigaa ka kacaan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa kale oo jirta arrintan aad sheegaysaana reer Laascaanood, innaka waxay noo qurux badaneen Laascaanood dee uqubadii waxa weeye dowladda Somaliland ay ka gashan baa ka dildilaacaysa. Waxyaalaha ka dhacayaana anagu waxaa leen waa guul noo soo korodhayoo dee waxa weeye waxay yihiin bay is ogaanayaan iyo beentay faafinayeen. Aan waxaan aaminsanahayba inaan la soo qaadanba, waxa weye tobicba laga dhiganba. Dadkaasi waxaa qurux badan inay jiraan iyo inay joogaan inaan laba soo hadal qaadinba, oo iyagu ay ogaadaan nolosha yihiin, albaabadana laga xidho. Waxaananu leenahay wax alla waxay noo hayaan ma jirto. Magaalo yaroo halkaa waxaa weeye meeshaa boodh kale ku taala, bartooda ha ku jiraan, xuduudaheennana ha la adkeeyo deegaankeena. Aad baan idiin salaamaya.
Oo Dimension iyo Green, qofkii soo horreeyey, labadiina hablaha qaata kii soo horreeyey.
Okay, waan salaamaya Jay, maasha Allah, Cali Global, Daahir, Xog Ogaal iyo intiina kale oo dhan aad baan idin salaamayaa. Goor dhaweyd waxaa ku jiray nin lahaa qaar baan la hadalnay oo kuwan ictisaamka iyo mooji waxaankaasa. Horta waxbaan anigu aanan fahamsanayn marka la leeyahay.
Dowladdan waxay u timid meesha, waxaanu samaynay xal, waxay ahayd, maxay yidhahdaan, xal bay ahayd, laakiin sax may ahayn. Hadday rag waaweyn weeyaan, maxay u garan waayeen inay saxa u qaataan? Anigu horta maskaxdaydu weli may fahmin taas. Waa ii sheegi kartaan hadha, way fasiri kartaan, lianna maan fahmin. Haddayba doonayeen xal oy arkaan qalad iyo sax, oy leeyihiin qoladani waddankayba burburin lahayd, maxay ula hadli waayeen, odhan waayeen halkii saxa ha la maro? Maxay qaladkii qalad ugu saxeen iyagiibaa? Imanka mushkiladdu waxa weeyaan, waxbaa naloo sheegayaa qalada ayaa qaladkii kale haddana naloo soo laga dhigayaa qaladkii dhacay. Qaladkan imanka aan ku leeyahay kaasaa sax ahaa, kaasaa qalad ahaayo, kanaan qaladka weyn aan ku leeyahay baa saxa.
Mee xalku xalkaad mooday maaha dimensionay.
Ha.
Xalku waxa weeyaan xulka iyo xalku waxay ku kala duwan yihiin. Dowladda marka lasoo xulo waa dowlad ummaddu raalli ku tahay.
Ha, okay.
Xalku waxa weeyaan waxay noqotay wax, ma garanaysaa, lagama maarmaan aho si aan dalku u burburin oo aan mashkilad u dhicinin baa layidhi, haddii kale dalkay burburinayaan dee meesha ha fuuleen.
Dayib, waa yahay, Daahirow.
Xalku waa kaas, xal baa loo arkay, waa sidaa.
Ha, waan garanayaa. Anigu waxaan leeyahay xalkaas maadaama isu yimaadeen oo ay arkeen waxaanay samaynayaan inay qalad tahay oy xal dooneen, darafkii qaladka lahaa maaha inay ku yidhaahdaan qalad baa tahay, ka joog waxan. Ma darafkii kale iyo wadankii saxa ahaa ayaa la leeyahay bal dadkan qaladka ku socda aynu saarno. Taa bal may sheegi kartaa, Daahiro? Sax baa mise waa anigu wax kalaan fahmay?
Kay uga jawaab.
Okay, taasba waa ka jawaabi doontaan. Taas anigu waa shakhsiyan waxaanan fahmin, yani waxay ka dhigeen wixii xal weeyaan.
Bal Su-aasha ku celi, su-aashaan anuu si fiican u fahmin.
Ha, waxaan ku leeyahay, waxaa tiri wixii la sameeyey waxa la yidhi waa kuwan waa shaye, xal baa looga dhigoo la yidhi bal waxaad doonaysaan qaata, sax soo maaha? Waa yahay. Wayba garanayaan raggan imanka xalkaa doonaya, way garteen inuu darafkani qalad yahay, wadankii iyo dowladdan inay sax tahay. Maxay iyagu intay aqniciyaan odhan waayeen war waxaan qalad baa tihiine, ka jooga waxan?
Kuweebaa
Weliba iyagu weliba hadday raacaan darafka qawiga ee dowladda joogto, markaa de waa la iska celin lahaa, waddanko dhan ba iska celin lahaa, laakiin qaladkii bay ku saxeen qalad kale. Markaasay imankana leeyihiin, waxay qaadanayaan imankana excuse bay u qaadanayaan, waxaanu samaynay qalad buu ahaa, laakiin waxaan ka doonay xal. Haddaba mushkilad kasii weyn. Da sax maaha?
Waa sax weeye, waa sidaa.
Taas horta waa anugu la yaabaa, maaha inaynu ku celcelinana waxaasi psychologically dadkeena aan aad waxba u fahmaynin, ama xataa qofka fahmaya wuxuu moodayaa sidaydoo kale aan dhaqanka si fiican u garanaynin inuu waxani sax yahay. Waxana sax maaha, waa qalad weeyaan. Qaladkii ay ku dhaceen bay ku sallaxeen qalad kaloo kasii weyn. Intay odhan lahaayeen waxaasoo dhan waaba qalad weeyaan, kanaan ku soconnaana waaba qalad, ayay leeyihiin waxaan xal baanu keenno, sax baan ku soconnay, iyagoo qalad weyn ka sameeyey. Taasi waa mid. Ta kale imankan doonaya ka hadlee kale, waxaa maskaxda dadkeena aan soo kicin karayno. Horta qofka bani aadamka qalbiga iyo madaxa waa inuu xor ka ahaadaa. Innaga dadkeenu xor ma aha. Nin aan waxba garanaynin oo oday dhaqana ama ictisaama ama siyaasiya ayaa nin PhD ah ama professional haysta ama ummado kale la soo noolaaday. Article buu nin Ingiriisa qoray, wuxuu yidhi caalamka hore, the first caalamka world waxay ku shaqeeyaan buu yidhi nin wax soo bartay, soo bartay, soo bartay ayaa deedna intaasoo professional isagu uu xukumaa. Caalam thalithna wuxuu yidhi nin military ah, nin profession haysta, nin wuxuu doonaba noociisa uu ahaado ayaa waxa usoo baxaya buu yidhi ama inqilaab ku samaynaya inaan waxba garanaynin, markaas iyaguna waafaqayaan. Articles weyn weeyaan taasi. Anigu dadkeenna waxaan leeyahay xor inaan noqono. Iminka intaynan ku jirta halkan waddankaynu u dagaalamaynaa, bas wallaahi haddii qof haddii lasoo qaadqaado, maasha Allah baa ayaa manacday waxaase, haddii la yidhahdo qolada iyo qolada kulligeed waynu soo wada baxaynaa. Waxaan idhaha reer hebel maya, waa reer hebel, waa reer hebel, lianna xor mindly iyo nafsiyan xor ma nihin. Waxaynu ku soconnaa caynka. Marka odaygan anigu waxsaan sheekada ku hayana, waxaa la yidhi xataa dowladdii Afweyne odayaashan waxay la socdeen dowladdaas. Waxaa lagu yidhi mar ayuu Afweyne yidhi markuu arkay Somaliland inay kacsan yihiin ama Isaaqu inay kacsan yihiin, ayuu u yeedhay odayaashii.
Markaasuu ku yidhi, "Maxaa doonaysaan?" Waxay, "Waxba ma doonayno." Lacag yar buu soo siiyo, soo noqdeen. Oo marka dambe haddana SNM bixi doonto. Anigu saasaan maqlay. Marka markasta waxaa lagu yidhi odayaashani dowladda meesha joogta ayuunbay ku dhex nooshahay. Marka ta odayaashu waa halka ictisaamkuna dee waa sheeko kale, iyaguna isku wada dhex jira waxoo dhan. Waxaasoo dhan anigu waan kasoo baxaya. Daa'ima waxaan ka hadla waxa inagu soo socda. Waa ogtihiin markuu Rabiici Alcarabi uu dhacay ama inqilaabaadkan dhacay, dadku ma isticmaalin lacag, waxay isticmaalaan aaladan bay isticmaalaan, waxay isticmaalaan dadka inay miidiyaha u galaan. Bal inagu yaynaan is odhanin halkanun baynu ka hadlaynaaye ama waxaynu u baahannahay lacag waalanoo wadankii lagu soo daadiyey. Waxaan arkay electionkii kii madaxtooyada maa kii ka horreeyey, maayaradii waxaa kusoo baxeen qof kastaaba wuxuu siduu wax isaga iibiyey. Ina Mooga waxaan maqlay inuu si fiican isu iibiyey, aad buu isu iibiyey. Dad badan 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 in the history wuxuu helay vote badan buu helay. Dabcan lacagt badanna maaha sidan imanka wadani uu isticmaalay, muu isticmaalin, laakiin si fiican buu isu iibiyey. Bal inagu maynu xaawilno miidiyahan, inagu maynu keeno rag, qof kastaaba qofkuu yaqaano. Waxaa jira dad badan oo rag badan oo wadaniyiina oo jooga, laakiin aan qayliya buuq doonaynin. Wallahi ma doonayaan. Anigu waan yani waan garan karaa, ma doonayaan qayliya buuq iyo dembi iyo waxaas. Wax isleeyihiin way waalatay meeshu, iska daa. Bal inagu aynu encourage garayno dadka, iyo inaan odhanin aynu soo saarno. Cidna ma soo saarayso, waxaa lacagtaasaa shaqaynaysa, barlamaan kale aynu lagu darsamaynaya. Bal inagu halkan aynu xaawilno, try garayno inaynu hadday jiraan rag aad idinku garanaysaan oo wanaagsan oo la dabageli karayana, inaan deedna ku qaylino siday dadkaasi noogu soo baxaan, lianna dadkeenni way soo saari karaan dad wanaagsan haddii maskaxdooda wax la geliyo, leanna way dhacday, maaha inay mar kastaba lacag ka shaqayso. Hada wasalaam, waan ku dheereeyay hadalkana, sorry.
Maasha Allah, mala waa mashquulsan tahee. Cali Global. Green.
Su-aasha idin lagama jawaabin hadda.
Ee ahayd awal maxay ahayd?
Tii Hayd xilka iyo xalaalka iyo xalka.
Jay, miyaad ku jirtaa, ma joogtaa? Oo dadkii mood bay wada galeen.
Haa, waan jooga, haa.
Su-aasha inanta ma maqlaysay?
Haa, su-aasha dee waa tii xalka iyo xulka. Mataqaanaa, xalku waxaa weeyaan waxaa lagu xallinayaa yacni sidii la rabay. Maxaa taqaan laguma soo xulayee, waxaa lagu soo xulayaa in lagu dambasaso dhibaatadaa jirto. Tusaale ahaan hadda waa tii odayaashii Ceel Afweyn ay ma aragtay dastuurkii waa tii loo jebiyey. Marka waxay yidhaahdeen xal baynu ka dhigaynaa arrinkaas ee sharciga lagu dabaqi maayo. Markaad had iyo jeer xalka aad aadaysid, mataqaannaa, waxaa weeyaan sharcigii aad ka leexanaysaa. Marka laakiin marka la yidhaah xul wixii ha lagu soo xusho, waxaa weeyaan sharcigii baa la hirgelinayaa oo qofkaasi shaqada haddii CV-giisa markuu keeno wuxuu yaqaan ee qualifiedka uu yahay yaa lagu soo xulanaya. Laakiin marka la yidhaha xal, waxaa weye qofkaas CV-giisa la eegi maayo, waxaa loo eegaya qofka shaqadaa la keenayo. Qof aan shaqadaa u qalmin yaa meeshii la gelinaya oo waxaa la odhanayaa waa xal. Marka waa sidaas aan u fahmay.
Waa jay, waan fahamsanahay anigu. Laakiin inagu maxaynu u aqbalaynaa inuu xalku noqdo ka qaladka ah? Yacni laba qof markay isdilaan eed u garqaadaysid labada dhinac, kii qaldamay maxaad u odhan weyday adiga?
In adeer, taa way fududahay, anaa kuu sheegay. Sharcigeenni baan shaqaynayn, waa basic sharcigeen.